Aad arkaysaan waa hubka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku tijaabiyeen yaa huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta marka maanta hubkan lagu tijaabiyey ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku tijaabiyeen huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Malay assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farigore, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii ugu cuslaa ku tijaabiyey xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd, iyo huwantii magaalada Laascanood oo oohin iyo baroor afka furtay oo ka barooranaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba hubka ay maanta ay tijaabiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tijaabiyeen huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, malayn maysaan. Huwantii cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan yaa jiido hore ee dagaalka magaalada Laascanood. Maalin dhow gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Huwantii markay aragtay waxaasoo saanada, waxaasoo huba, markay huwantu aragtay hubka lagu tijaabinayo yaa magaaladii Laascanood oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tijaabinayaan, huwantii cabaadkooga iyo baroortooda waxa ay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Huwantii markan cabsi xoogan waxay ku dareemayaan yaa magaaladii Laascanood. Dhaqdhaqaaqyo culus baa socda oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan jiido hore dagaalka. Huwantii cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Ninkii Firdhiyaha cabsida uu ku dareemayo magaalada Laascanood horta malayn maysa. Mar waliba waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus oo qadhaadh yaa ay ka dhacaan jiido hore dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jiraan diyaargarow xoogan, iyagoo markan doonaya inay gacanta ay mariyaan kooxaha huwanta. Gacanta caadi baa loo marinaya huwanta. Markan huwanta yaa meel bidhaantooda lagu sheegay iyo meel ay huwan ay ka hadlayso waa in la waaya magaalada Laascanood, waa in huwanta lagu tirtiraa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hubka ay maanta ay tijaabiyeen horta malayn maysa, waa hub casriya. Huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa hubkaas toos loogu tijaabiyey. Huwantii cabaadka ka baxaya haddaad arkaysaan malayn maysaan. Huwantu ma yidhaahdeenba waxaan weeraraynaa magaalada Ceergaabaha. Huwantii iska daa Ceergaaba inay weerarteen, iminka waxay isleedahay sidaad ku ilaashataan magaaladii Laascanood, waayo waxay arkeen yaa maalmihii ugu dambeeyey inay ciidamo aada u tiro badan ay kusoo qulqulayaan jiido hore dagaalka. Waxaa kaloo ay arkeen in saanad lagu soo daadguraynayo jiido hore dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan oo Somaliland ay geysay jiido hore dagaalka. Huwantii markay waxaasoo huba aragtay, waxaasoo saanada, waxaasoo ciidana markay aragtay huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood, cabsida xoogan ay dareemayso malayn maysaan. Ninkii Xasan Sheekh hadduu islahaa Somaliland magaalada Laascanood baad u fadhidaa oo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland baad khalkhal aad gelin kartaa, yaa taa been buu ku sheegay, waa riyo beena. Maamulka la leeyahay waa laga sameeyey magaalada Laascanoodna waa maamul aan shaqaynayn. Magaalada Laascanood iyo tuuladeera xume Buuhoodle maamul ma noqon karto. Wax waqooyi bari la ydhahdo oo haba yaraatee ma jirto. Xuduuddaasi waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaasi waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa Xasan Sheekh baan waxba ka bedeli karayn, walaa Firdhiyaan ka bedeli karayn, walaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Cali baan waxba ka bedelayn, walaa huwan baan waxba ka bedelayn. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Xasan Sheekhna waxba ka bedeli karo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxba kama bedeli karo, Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Calina waxba kama bedeli karo. Wanay maalin dhow magaalada Laascanood toos baynu ugu kala baxaynaa, toos ayaynu ugu kala baxaynaa. Somaliland hadda ciidamadeeda aad bay u tayeysay. Marba marka ka dambaysa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kor baa loo sii qaadaya. Awooddooda maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland malayn maysaan. Ciidamada marba marka ka dambaysa jiido hore dagaalka lasoo dhoobayay Somaliland geynayso horta malayn maysaan. Ayaamihii ugu dambeeyey jiido hore dagaalka waxaa ku qulqulayay saanad xoog badan ayaa ku qulqulayay. Hubkan aad arkaysaanna waa hub casriya weeyaan. Waxaa la rabaa huwanta cabaadkoogii inuu toos u baxo, inay markan ku baroortaan caadi baanu dhammaanay. Imkay sidoodii Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Cali ku barooran doonaa. Somaliland baa hubka noocyadiisa culus nagu soo garaacday, Somaliland baa madaafiic nala dhacaysa, imkuu sidiisi ku barooran doonaa. War Laascanood adeer waa Somaliland, xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waa lasoo sugaya. Walaa Xasan Sheekh baa waxba laga weydiinayn, walaa Firdhiya waxba laga weydiinayn, walaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Cali baa waxba laga weydiinayn, walaa huwan baa waxba laga weydiinayn. Laascanood Toos inta loo tago ayaa xuduuddii korontiyoocadii yaa xuduudda lasoo sugay oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland sidaa looga babinaya. Maalin dhow dagaallo culus baa soo socda oo laysku hooban doono. Huwanta markan waa dagaaladii ay ku jabi lahaayeen. Huwanta waa markan waa dagaaladii cagta toos loogu marin lahaa. Cagta ayaa huwanta toos loo marinaya, gacantana saasaa loo marinaya huwanta, gacanta saas inta saasaa lagu xaabay. Huwa dambe meel ay ka hadlaysay iyo meel ay ka soo hanjabayso lama arkayo. Inta iyagu leeyihiin Ceergaabaan weeraraynaa, war annaga Laascanood naga eega, annaga Laascanood naga eega. Laascanood baa layskugu imanaya. Warkuba halkuu yaallaa waxa weeyaan waa magaalada Laascanood, bartaasaa lagu kala baxaya. Huwaney, hal maalinood libin aad hesheen ayaa waxaad moodaysaa mar walba inaad libin aad helaysaan, inay maalin walba ii tahay baad moodaysaa. Waa maya, haddaad mar libin heshay mar labaad libin heli maysid. Ceer Gaabo widinkii soo weeraray, wixii idinka raacay yaa waa la ogaa. Heer waxaa la gaadhay inaad meydadkiinnii iyo dhaawacyadiina aad kaga carartaan aaga Ceergaabo. War Ceergaabo maaha Laascanood oo kale. Haddaad moodaysaan Ceergaabo Laascanood oo kale, wallahi waad ku hegmaysaa, waad ku halaagmaysaa. Wallaahi waa la isweydiin doonaa. Ceergaabo waa halkaad raq iyo ruux aad ku weydeen, idinkoo nool baa Ceergaabo laydinku cunay. Intaad xabada yaroo qashqashaada aad ka bilowdeen ayaa wixii casharkii lama ilaawaanka ee laydinku dhigay magaalada Ceerigaabo, Ilaahay iyo ummadiisuba u erkay inaad yaacaysa inuu firxadkii aad la gasheen magaalada Laascanoodna waa layska ogaa. Huwantu inay naflacaari tahay sanadkaa maanta oonay midh iska celin karayna waa layska ogyahay. Waxba ha soo hanjabina, hanjabaad yaryar baad hawadaha soo marinaysaan mooyaane, war guryihiina toos laydinkugu imaynaya. Magaalada Laascanood eed futada aad gelinaysaan ayaa toos laydinku imanaya guryihiina. Suga intay idiin imanayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaamaha soo socda dagaalo culus oo laysku hubtaa dhici doona oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cir iyo dhul iyo duufaanba ay ku qaadi doonaan huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa hubka culus oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku tijaabiyeen huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Hubkan aad arkaysaan waa hubka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku tijaabiyeen yaa huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta marka maanta hubkan lagu tijaabiyey ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku tijaabiyeen huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, malayn maysaan. Huwanti cabaad bay afka furtay, waxay ka ooyayaan, ay ka barooranayaan xagga iyo magaalada Laascanood. Hubkan aad arkaysaan waa hub casriya weeyaan, waa hubka darandooriga u dhaca weeyaan, waa hubka toos lagu daqeeyey magaalada Laascanood weeyaan. Huwanti markay aragtay hubkan yaa wallaahi caada u dhalfagariirtay. Ninkii firdhiyaha cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Garaadadii beesha Dhulbahanto afruush af qoti waxaan la kala garanin waxay kaga barooranayaan magaaladii Laascanood, waayo waxay arkeen hubka aadka u casriyeysan ee lagu tayeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono oo huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood markan lagu soo afjarayo. Huwanta markan caada loo soo afjaraya, cagta waa la marinaya, gacanta saasaa lagu xaabinaya. Huwan dambe meel ay ka shanqarayso iyo meel ay ka hadlayso waa la waayaya. Magaalada Laascanood bay noqotay. Maalin dhow gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa magaalada Laascanood, toos baa lagu kala baxaya. Huwaney, jidi hore dagaalka ka yaac, ka yaac. Hubkaad arkaysaan wallaahi Laascanood baa lagu qabanaya, caadaa loogu duqaynaya. Iyadoo oog la joogo ayaa furantu Laascanood qawdaa lagaga saaraya huwanta. Huwaney, gabalkiinii hadduunbuu dhacay. Huwantu waxay soo hanjabtaba markan guri baas baa ku dumay, guri baas ayaa huwanta markan ku dumay. Hadday huwantu ay lahayd waxaan weeraraynaa magaalada Ceer Gaabo, yaa waleeye bile guri baas ayaa ku dumay huwanti. War intaydaan Ceer Gaabo weerarin, magaaladii Laascanood baynu iskugu imaanaa. Bartaas ayuu warkagu yaallaa, bartaa meel aan ahayn Laascanood horta huwaney isku waraysan mayno. Waleeye bileyna inaan isku wareysanayn meel aan Laascanood hayn horta isku waraysan mayno. Cabaadka ka dhacaya garaadadii beesha Dhulbahanto malayn maysa. War annagu ma dad xun baanahay? Maxay Somaliland waxaanoo huba annaga noo dul keentay? Maxay annaga Somaliland hubkan badan noogu garaacaysa? Cabaadkiina yaraysta, idinkaa kicistay Somaliland, u dulqaata.
Idinkaa daandaansaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u dulqaata ayaa ka dhacday huwaney, u dulqaata. War Laascanood baa laiskugu soo gelaya. Walle maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo loo baqan karo wallaahi iyo bilaahi talaynaan ahay. Marba marka ka dambaysa awoodooda iyo tayeyntooda malayn maysa. Marba marka ka dambaysa waa lasii tayeynaya, waa lasii qalabaynaya, awoodooda kor loo sii qaadaya. Malayn maysaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waleeyi bile huwaney, hadduunbaad baaday, hadduunbuu gurigiinu baay. Haddaad maqli jirtay hebel hadduu gurigiisu baay, wale huwan buu hadda gurigoogu baay. Sii yaaca ninkii lugalow, ka carar baa ka dhacday, ka carar, ka baxso. Wallahi waa la iskugu yimid. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkin ayaa la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.